Walaalaha qaali, waxaad leeyahay channelku waa channelkiin, waana subscribe dheeda, like dheeda, share dheeda, asxaabta la wadaagtaa. Okay, waxaad ogaataa adiga beel dhan kole, beel markaa lagu dhaho adiga qoome qabiilna way naqi kartaa, dad adiga micnaha oo isku aruuro hal meel degan way naqi kartaa. Okay, dad saxara degan adiga oo adiga qof walba oo dhasho indho la-aan oo ku dhasho, kole masiibo Rabbi inay tahay waad ujeedaa. Okay, aan daawan video.
Magaalo dhan oo dadkeedu indhala'aan ay ku dhashaan. Ma malaysan kartaa inay jirto beel iska dhan oo dadkeedu ay indhala yihiin? Waxa ay ku nool yihiin degaan saxare ah. Ku dhowaad dadkani dhammaantood waxa ay ku dhashaan iyagoo indhala. Sidan dadku waa ay iskala qabsadeen oo waxay u arkaan hiddaha degaanka. Waxa ay indhala'aanta ay u arkaan qadar Alle iyo ku qabsatay. Waa dad isaga qanacsan oo la qabsaday inay sidaasi ay ahaadaan, maadaama aanay waxba ka qaban karin oo ay tahay awood iyaga ka sarraysa. Haweenay uur leh ayaa maalin maalmaha ka mid ah si uu kibir iyo isla weyne ay ku jirto u beenisay qadarta amaba sida uu xaalku ku dambayn doono mustaqbalka. Habeenkii dambe ayay waxa ay ku riyootay riyo weyn. Axad ayaa u yimid oo ku yidhi, "Waxa aad dhali doontaa ilmo indhala." Qofku waxa uu u muuqday mid ka yimid duni kale oo aan ahayn midda aynu ku nool nahay. Qofkii riyada ay ku aragtay ayaa u sheegay inay dhali doonto nin hansara leh, fahmad wacan leh oo aad u qiimo badan, balse indha lahayn oo camo ah. Sheekada inta ka hadhay ee degmada waxaa faahfaahin doona Buux. Buux waa mid ka mid ah odayaasha deegaanka degmada Dalikombe. Si aad halkan aad u timaaddo, waxaad u baahan tahay in aad soo jarto masaafo dhan 1000 kilomitir oo saxaro ah. Waxa aad ka soo dhaqaaqaysaa Nouakchott oo ah caasimadda waddanka Mauritania si aad u soo gaarto deegaanka omaska ah ee qorfaha ah ee Dalikombe. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah in degmadani ay ka go'an tahay dalka Mauritania intiisa kale. Dhinac kasta waxaa kaa xiga dhowr boqol oo kilomitir oo cidla ciirsila ah, omos iyo eeri go'an oo aan biyo, baad iyo geed la harsado midna aan lahayn. Maadaama ay tuuladani tahay mid cidlo ah oo aan u furnayn magaalooyinka kale, inta badan lagama
Waxaan ku leeyahay caadi maahan. Waxaad ogaataa adiga wax walba waxaad maqasho waaye. Waxaad ogaataa qof walba oo tuuladaas ku dhasho indha la-aan ayuu ku dhashaa. Haba ahaatee muxume, tuuladan ayaa lu leeyahay magaalada waddanka ee ka tirsan tahay ayaa loo soo socaa 1000 kilometer. Wadankii oo adiga caasimadii wadankii markaad kasoo baxdo tuuladan aad soo rabto 1000 kilometer. Acuudu billahi.
Qof dalxiise ah amaba dool ah oo doonaya in uu faakihaysigu u yimaado. Shacabka ku dhaqani ma jecla. Sidaa daraaddeed jidka keli ah ee lagu badbaadi karo laguna iman kara magaaladan ayaa ah in xiriir lala soo sameeyo duqowda deegaanka. Buux waa ninka odayga ah ee nasiibkiisu uu noqday inuu indhala'aade eh. Waxa uu sheegay in aabbihiis Maxamed Maxamuud uu ahaa nin qaali ku ah dhulka Mauritaniya oo dhan. Waxa uu sheegay maadaama uu dhulkani uu yahay dhul oomana ah inuu aabbihiis ahaa ninkii soo helay ee suuro geliyey in biyo laga helo waddanka oo dhan. Habkii iyo jidkiisii ayaa lagu wada baraaray oo Mauritaniya oo dhan ay maanta ay ku dhaqan tahay. Waxa uu sheegay in labadii qof ee kasta ee ku dhasha Dalikombe uu midkood indhala yahay. Waa dhaqan iyo maqaadiir lagu arkay halkan 10kii fac amaba jiil ee ugu dambeeyey. Waa arrin aad cajiib u ah oo ka dhigan in dadka deegaanka marka laba loo qaybiyo ay barkood indhala yihiin. Dareemadayada ayaannu isticmaalnaa, qalbiga ayaannu wax ka qiyaasnaa. Inta badan qofka indhahala tuuladan lama caawiyo ee isaga ayaa iswada. Qadarta Allaah ayaannu aaminsannahay oo waa ii jeeddaa waxaan ahay nin indhala, isla mar ahaantaana weli talinaya. Qur-aanka kariimka ah waxaan ku bartay yaraan. Hadda aniga ayaa macallin ah oo carruurta bara qur'aanka. Intaa oo keli ah ma aha ee waxaan ahay imaamka masaajidka oo aniga ayaa salaada hoggaamiya, ayuu yidhi Buux oo sheegay in xitaa awowgiis uu indhala'aa. Dadka deegaankan ee indhala'aanta ku dhasha keligood ayaa lugeeya oo waa ay socon karaan. Haddii lagu soo dhowaado waa ay dareemaan in meesha lagu jiro oo la soo galay, laakiin dhab ahaan ma garan karaan waxa ku soo dhowaaday waxa uu yahay. Gabdhuhu.
Waa ay asturan yihiin, Qur-aanka badankood waa ay barteen, waa ay
Okay, waxaad ogaataa wax walba oo meeshaas ka dhacdo, haba ahaatee muxume, waxaa luu leeyahay adiga gabar ha ahaato, wiil ha ahaado, labada cunugoo dhalato mid ka mid ah waa indhool. Haba ahaate saas ay tahay, tuuladan yar aada u jeedo, dadka tuuladan degan qaar dadkaas dhan waa wada muslimiin. Saa aad aragto ninka meesha hadda duqa magaalada ka ah, waxaad ogaataa adiga oo Cumar la dhaho, waxaad ogaataa waa imaan masaajid ah, waana macalin dugsi ah. Waxaad ogaataa dadka meesha joogo dhan waa dad muslimiin ah. Wax walba oo ku dhacayo waxay aaminsan yihiin in ay tahay maqaadiir Ilaahi, oo adiga toban aan dhahe 10-ka sano aan dhahe uu yara adi facba ka fac markii lagu dhaho, waxay tahay aabbahii adiga ku dhalay aabihiisa iyo adiga markaad naqataan. Macnaha intaasoo dhan ayaan arkayni ciladan in ay jirto oo ay tahay masiibo rabbaani ah. Okay, kolle haddii ay ahaan lahayn dad gaalo ah, micnaha dhibaatooyinkan ku dhacaan, micnaha adduunyada ayay khayldhaan ay u geli lahayn. Laakiin qofka muslimka ah waxyaalaha ku dhaco markuu arko, wuxuu xasuusaha kow Allah subxaanahu wa tacaala in wax walba uu keeni karo, oo wax walbani oo ku dhacayo in Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu micnaha xaggiisa ka qoray inay ay tahay. Okay, waxaad ogaataa dadkan waa dad muslimiin ah. Wax walbo dhib iyo dheef ay helaan mise ku dhaco in maqaadiir Ilaahay ay tahay ay ogyihiin. Okay, noo sii wad.
Akhrin karaan, dusha ayay ka xafidsan yihiin, laakiin awood uma laha in ay arkaan aayadaha, inkasta oo ay garanayaan sida suuradaha iyo aayaduhu ay isugu xigaan iyo macnaha intaba. Jidka waxaannu u soconnaa sidii aan wax arkayno oo kale. Waddada qalbiga ayaan ka naqaannaa oo wax dhib ah kuma qabno. Hooyooyinkeen waannu caawinnaa oo marmar cuntada ayaan la karinnaa. Wax kasta waan samaynaa annaga oo aan waxba arkayn. Sidaa waxaa tidhi mid ka mid ah hablaha dhallinyarada ah ee dhinaca aragga naafada ka ah. Sidoo kale jidadka degmadan waxaad ku arki kartaa rag dhallinyaro ah oo si caadi ah u soconaya, weliba socod taabac ah oo dheer. Waxaad u malayn doontaa in ay indhaqabaan, laakiin waxba ma arki karaan. Sidaa oo ay tahayna waxba ma qaldaan. Qur-aanka waxaa lagu dhigtaa looxyadii hore ee qoriga ahaa. Inta wax arkaysa ayaa loogu talagalay, laakiin inta aan waxba arkaynin dusha ayay ka xifdiyaan, wax dhib ahna kuma qabaan. Waad ku
Dadkan waa dad muslimiin ah. Saaad maqashay, dadka adiga waxa waaye adiga intii oo micnaha aragga qabto ayaa loox loogu dhigaa Qur-aanka. Inta araggooda oo micnaha Ilaahay oo arag oso siin, waxaad ogaataa qalbiga afka ayaa laga baraa sidii ay u xifdiyaan. Saas ay tahay, dadka dhan meesha magaaladaas degan qaarna way indha laayihiin, qaarna indha ay leeyihiin. Waxaad ogaataa saa hor usoo sheegna oo kale waaye, qofna adiga labada familka oo kale markii ay afar cunug dhalaan, laba ka mid ah in ay yihiin indhool ay ku dhashtaan, labana ay yihiin laba indha leh. Waxaad ogaataa saas markaa ku dhahay waxay tahay dadka meesha degan waxaa la dhahaa shanshoor ayaa la dhahaa. Shanshoor waxay tahay qof ayaa cunug ayaa dhalahay, waa indhool, cunug kala dhashto oo indha ayuu leeyahay. Saas ay tahay, ka indhaha qabo iyo ka indhaha aan qabinbo dugsi Qur-aan ayay wada dhigtaan. Ka indhaha qabo loox ayaa la siiya, ka indhaha aan qabin afka ayaa laga baraa sidoo 114 oo u xifdiyo. Okay, dadkan dad oo macnaha aaminsan waayo in Ilaahay xaggiisa wax walba oo ku dhaco in Ilaahay xaggiisa ay wax ka qoro ay yihiin. Saas ay tahay, caasimada kolle sha aad maqashay caasimadda in meesha ay u dhoweyn. Saas ay tahay, caasimadda marka aad rabto gobolkan inaad soo aad rabto, waxaad lugahaysa intaahoo kilo kun oo kilomitr ayaad lugahaysaa. Saas ay tahay, waa tuulo yar. Qofka indhoolka iyo qofka indhaha aan qabin adiga waa dad adiga iscaabihayo, adiga wax walba dareysan. Laakiin magaaladaas in aad imaadid waxaa ka horeeyo intaad imaan ka hor lagama jeclaa la yiri. Micnaha dadka adiga magaaladaas aan deganin in ay soo galaan lama jecel. Saas ay tahay, duqa aan dhahay magaalada meesha ayaad adiga soo wicaysaa, war ayaad inaad soo xiriirto ayaa waxaad sameeyeysaa in magaaladaas aan imaado oo micnaha aan waxyaalo badan oo taariikh ah inaan ka duubo ayaan rabaa. Saas darteed ayaan rabaa in aan u imaado. Kabacdi amar iyo mis idin ayay ku siihaan, ilaan waa dadka waa dad muslimiin ah. Codsi aad dad u jeediso inay ku diidaan ma aha. Okay, walaalahay qaaliya, inta hore nala joogto waxaad leeyahay noo share gare, inta naga maqan waxaad leeyahay walaalahay qaaliya Soo dhawaad channelka, waa channelkii.